Odayaasha iyo waxgaradkani oo kasoo jeeda deegaanka Fadhigaab oo hoos taga degmadaasi Gar Adag ee gobolkaasi Sanaaga ayaa waxay odayaashani baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna odayaashani sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii daayo dhul uu ku haysto agoonta ilmo Goodir. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashani ayaa madaxweynaha ka codsaday in dhulkaasi xayiraadda uu ka qaado uu agoontaasi ku haysto madaxweynuhu. Waa siday odayaashani hadalka u dhigeen, waa kuwa iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Baaq cabasho haddaanu nahay degmada Fadhigaab, waxaanuna baaqa uga diraynaa dhulka ay lahaayeen ilmo Goodir ee la yidhi madaxweynihii baa haysta. Waxaanu codsanaynaa inuu u sii daayo oo si xornimo oo madax bannaaniya ugu sii daayo, isagoo ummadda maanta u aabbaa oo u waayeela oo u madaxweynaa. In la yidhaahdo dee carruurihii iyo agoomihii buu ka qaatay jagooyinkoodii aabbayaashood uga tageen, waa wax la qaadan waayey. Waxaanu leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, madaxweyne, annagoo aan ceeb iyo cay iyo aflagaado midna kugu darayn ee halkaa kugu salaamayna, agoonta uga qaad waxoodana u sii daa. Ibraahim Koodbuur bay ku leeyihiin, waa la garanayaa tilmaantooduna, waa ilmo Goodir jagadoodii, nin garanayaa waa garanayaan, iyagaa sheegan ama tegi oo tilmaaman.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa oo baaq cabasho uga diraynaa oo baaq hanjabaadeed uga diraynaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Cabdi. Waxaanu leenahay jagooyinkaa iyo dhulkaa aad haysato ninkii caanka ahaa ee Goodir, Ilaahay ha u naxariistee, uu lahaa, maantana agooni leedahay. Adigaa madaxweynihii dalka ah oo Somaliland baa ka mas-uula. Waxaanu ku leenahay haddaannu nahay beesha Axmed Faarax ee eheladii Goodira, waxaannu ku leenahay dhulkaa iska fasax.
Hore sheegeen jagooyinka agoonta ee Ibraahim Koodbuur ku yaala, madaxweyne, waxaan u fasax madaxweyne. Waxaan leenahay meesha waa magaaladii Fadhigaab, waa meeshii codka faraha badan aad ka heshay, waxaan ku leeyahay si fiican kuga shaqaysay. Waxaan leenahay madaxweyne, inaad maanta agoontii dadkii ku doortay ee reer Fadhigaab inaad maanta ugu abaalgudid, waxaan ku leeyahay abaalkooda uu noqdo inaad jagooyinkii ka boobtid, dee taa xaqumay lahayn. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ayadoon ciidina iswaayin, waxaan ku leeyahay dee nin wadan reer galo adoo madaxweyne qaranka ah, waxaan leenahay madaxweyne, shuruud la'aan u sii daa.
Fadhigaa, degmada Fadhigaab baanu nahay. Waa degmadii aad tidhi madaxweyne loo waraabsaday noqon maayo, loo jir waraabsaday noqon maayo. Waa degmada aad tidhi. Waxaanu kaa codsanaynaa maanta oo baaqa kugu soo diraynaa agoonta u sii daa meeshooda ee Koodbuur ku taalla. Baaqa hore aad naga heshaana ma jiro, sidii baan madaxweyne kuu sugayn, qayladaasaa nagu soo dhex dhacday. U sii daa waxooda, shuruud la'aan ugu sii daa.
Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, magaalada Fadhigaab, waxaanu cabasho baaqa u diraynaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay dad dhulka ku yaalla Ibraahim Koodbuur ee ilmaha Axmed Aadan Cali Goodir leeyihiin, waxaanu leenahay u siidaa madaxweyne. Adiguba ninba maalin buu dhulka ku dhacayaa, ninba maalin buu dhimanayaa. Agoontaasi waa ninkaas Axmed Aadan, waa ninka kumishinka haysan jiray, isaga cacaanka ahaa. Waxa weeye waa inaad u sii daysaa. Baaqaasaanu diraynaa, isagaa dhulka haysta, adaa haysta dhulka, u sii daa.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa laga soo sheekeeyey ee laga soo hadlay ee dhulka ah ilmaha Axmed Aadan Cali Godori leeyihiin ee ku yaalla caasimadda Hargeysa, Ibraahim Koodbuur, dhulka agoontaasu leeyihiin Axmed Aadan Cali Godori, u naxariistee, dhulkaa u sii daa una fasax baanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waayo maanta adaa jooga, maalin baawar baa dhaamiyaa la yidhi. Axmed Aadan oo in badan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo shaqeeyey, xilal fara badanna ka soo qabtay, 50 sano u soo shaqaynayey.
Annagoo ka soo jeednay eheladii Axmed Aadan Cali Goodir, madaxweyne, jagodii ku taallay Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur ku taallay, madaxweyne, adigaa haysta oo haysta.
Sii daa baanu ku leenahay madaxweyne, sii daa, sii daa, sii daa baanu ku leenahay jagada agoontu lahayd. Maalinba qof waa dhimanaya, maanta adaa nool, nin weynna waa tahay, 80 jir baa tahay, 80 jir baa tahay. Maanta jagooyinkii iyo dadkii masaakiintaana dhulkoodii waad ku haysataa. Haddii aanu mudaharaadka aanu ka qayb galno oo aanu kugu taageero, dee kugu xumayno, waanan kugu xumaynin, kugumaanaan xumayn. Madaxweyne, waxaan ku leenahay iska sii daa halkaasi.
Odayga madaxweynaha waxaanu leenahay waxaad fashay fashayeena faaliyakum ina faatakum, wax kale ku dardari mayno. Waxa aan hadalka ku dhex jirana waa dee carocaro, waa agoon la boobay. Waa wanaajisanaynaa, amar baanu qaadanaynaa odayaashii dalkaanu. Cabashadaas waxaa weeye Axmed Aadan Cali Goodir, ilmo Aadan Cali Goodir oo dalka u soo shaqaynayay 9 madaxweyne.
Maayo loo jir waraabsade noqon maayo, waa degmadaa tiri. Waxaanu kaa codsanaynaa maanta oo baaqa kugu soo diraynaa agoonta u sidaa meeshooda ee Koodbuur ku taalla